Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa khudbad dheer ka jeediyey madasha Tana Forum oo sanadkan si gaar ah looga hadlayay sidii loo maareyn lahaa khataraha amniga ee soo waajahay qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay si caqabadaha haysata qaaradda Afrika wax looga qabto inay muhiim tahay in bulshooyinka oo ah kuwa awooda isbeddelka keena laga qaybgeliyo iyo in xooga la saaro qaabkii la isugu xiri lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu tusaale usoo qaatay mahmaahda Soomaaliyeed ee ah "Rag gogoshi waa nabadda", taasi oo uu sheegay inay asaas u tahay horumarka bulshooyinka qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso hiigsiga Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, iyadoo ahmiyad siinaysa nabadda iyo amniga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in amniga ka sokow, dhibaatooyinka haysta qaaradda ay ugu weyn yihiin saameynta isbeddelka cimilada ku keentay dalal fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxa uu kaloo ka hadlay guulaha waaweyn ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab. Mudane Xamse waxa uu sheegay in dhul baaxad weyn oo boqolaal kilomitir ah laga xoreeyey dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Mudane Xamse waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay go'aansadeen sidii dalka ah looga saari lahaa Al-Shabaab, iyada oo lagala dagaalamayo dhinaca milatari, dhaqaale iyo fikirba. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen hogaamiyayaal iyo madax kale oo ka socota qaaradda Afrika iyo hay-ado caalami ah ayaa lagu wadaa inuu berri lagu soo gabagabeeyo magaalada Addis Ababa. Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.